Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa xarunta guud xisbiga mucaaridka ah ee Kulmiye isugu yimi xubno uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga oo ah hogaanka xisbiga, xubno guddida fulinta ah iyo waayeel kale oo ka tirsan xisbiga weyn ee Kulmiye. Shirka waxaana ay isugu yimaadeen shir hordhac u ahaa u diyaargarowga shirweynaha xisbiga Kulmiye oo dhici doona bisha Octoobar ee sanadkaynu maanta ku jirno. Shirweynaha xisbiga u diyaargarowgiisa waxaa goobta maanta warbixin ka siiyey xubnihii kasoo qayb galay shirka guddoomiyaha xisbiga Maxamed Kaahin Axmed, oo ka warramay marxaladihii uu soo maray xisbiga iyo marxaladda uu maanta taagan yahay iyo halka la doonayo maanta in looga dhaqaaqo, ah in loo diyaar garoobo in la qabto shirweynihii xisbiga uu lahaa ee xisbiga uu ku qabsanayay shantii sanaba mar dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Guddoomiyuhu wuxuu aada iyo aada u faahfaahiyey xaaladda xisbiga uu taagan yahay, xisbiga iyo dimuqraadiyadda ka dhex jirta, iyo in shirweynaha waxa ka soo baxaya ay noqdaan wax dhammaan taageerayaasha xisbiga iyo hoggaanka xisbiga iyo xubnaha guud ahaan xisbiguba ay u diyaar garoobaan, aqbalaanna natiijo kasta oo meeshaa ka timaada. Waxaa iminka ka dhiman in shirkaasi uu qabsoomo muddo yar oo kooban oo ilaa iyo Octoobar ku siman oo ilaa 4 bilood ah. Halkanna maanta waxaa laga yeeshay dood, dooddaasi oo ay xubnihii guddida fulinta iyo waayeelkii kale ee xisbigaba iyo xubno ka mid ah ururadii hadhay ee xisbiga kusoo biiraba ay ka dhiibteen aragtida ku aadan sida xisbigii maanta loo wanaajin karo marxaladda kusoo socota ee ah inuu shirweynihiisa qabsado. Sidaynu ognahay, xisbiga Kulmiye waa xisbi mar walba dimuqraadiyad ka dhex jirta, mar walba hoggaankiisa lagu tartamo. Marka maanta waxaa taageerayaasha iyo xubnaha xisbigaba sharaf u ah in xisbigoodii oo weli taagani uu gaadhayo sanadkan gudihiisa inuu mar kale soo saaro hoggaankiisii, dibna u qabsado shirweynihiisii. Shirka waxaa lagu go'aamiyey in guddoomiyaha xisbigu, siduu xeerku sheegayo guud ama dastuurka xisbigu sheegayo, inuu weyga soo socdo kusoo dhiso xubnihii guddida qabanqaabada shirweynaha xisbiga, halkaana la hor keeno sida isla xeerku xusayo, guddida fulintu ay ku raacdo ama ay talo kale soo jeediso. Intaa ayuu maanta shirka ku saabsanaa. Shirkaana waxaanu rajeynaynaa in lagu gaadho guul, insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.